Asalaamu calaykum Maxamed Yuusuf, aad baan kuu salaamayaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiinba, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Salaanta salaan ugu qaalisan baan idinku salaamayaa. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada. Libaan Maxamed Yuusuf, aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Horta marka ugu horeysa khayr fara badan baan horta aan idinku salaamaya, idina rajeynaya dhammaantiinba. Muddo aada iyo aada u dheer baanaynu hawada ku kulmin, markaa hawo kulan wanaagsan maa la odhan jiray. Subax wanaagsan walaalmay, habeen bay noo tahay, weli subax lama gaarin. Hadday adiga subax ku tahay, weli annaga nooma ahay, annaga weli waa noo habeen. Marka weli subax maanaan gaadhin walaalo, hana yar cimri dedejin. Markaas horta aad baan idin salaamaya dhammaantiinba. Dhankan Facebooka khalkhal ka yimaaday oo waxa la yidhi muddo aankan waxa waxyaabo fara badan baa Facebookii laga jarjaray. Marka waxaan islaa bal hadda jagare baan islaa inuu caadi yahay, caadi u shaqeynaya in kale. Waa idin salaamayaa. Program baan idiin soo waday dhammaantiinba aada iyo aada u fiican oo dhammaantiinba mataqaanaaye wax idiin taraya oo wax mataqaanaaye idinku soo kordhinaya. Aan rajeynayo dhammaantiinba mustaqbalkiina inuu mataqaanaa wax weyn, aada iyo aada weyn inuu ka bedeli doono insha Allah, haddii ilaa yiraahdo. Oo aan doonaya inaan idiin soo daayo Khamiista haddii ilaa yiraahdo, habeennimadii ayaynu hawada ku kulmi doonaa. Barnaamijkaas oo ah barnaamijka la yiraahdo Rajo Fiican. Qof walba oo bini-aadanihi wuxuu rajeynayo inuu mataqaanaaye rajo fiican uu helo, nolol fiican uu helo, inuu mataqaanaaye success uu noqdo, noloshiisu ay noqoto nolosha mataqaanaaye waadaca ay noqoto. Depends on waxaad adigu ku fakaraysid ee adigu waxaad niyadaada iyo qalbigaaga aad ku sidatid ee aad ka fakaraysid ayay rajadaadana ku xidhan tahay. Marka bini-aadanka Ilaahay waxay ka faaloodaan oo la sheegaa ama mataqaanaaye scienceska waxa mataqaanaa lagu soo bandhigaa la sheegaa in qofka bini-aadanka maskaxdiisa waxa ku jirto ku fakarayo uu Ilaahayna u hirgeliyo. Haddii Xamse walaal aad baan kuu salaamayaa, Mulid Iidan aad baan kuu salaamayaa, ee dhammaantiinba soo dhawaada. In Ilaahayna kuu hirgelinayo waxaad adigu ku fakaraysa maskaxdaada ku jira. Marka for example, maskaxdaada waxa ku jira in haddaad maskaxdaada ay ka buuxdo inaad qof dhaaga tahay, inaad qof mataqaanaa noloshii ka dhacay tahay, in mataqaanaa aan future aanad haysanin, noloshaadii dhammayd ba aad mugdi soo gelisay. Ilaahayna wuxuu ku hirgelinayaa noloshaadu inay weligaa mugdigaa ku jirto, because bright matid, qof bright matid, nolol fiican maad gelin maskaxdaadii, maad gelin, ismaad odhan mataqaanaa success baad noqonaysaa, wax fiican maad rajaynin, rajo fiican maxay tahay caqligaagii iyo maskaxdaadiiba kumaad abuurin. Waxaad ku abuurtay in noloshaadii dhammayd ay iska tahay nolol madow oo xaasidnimo ah, oo mataqaanaa qofkii kaa soo horbaxana aad is leedahay adba noloshii ka xumaatay isagana ka xume oo kale. Hadday noloshaadu ay saa ku beysgaraysan tahay oo maskaxdaadii caqligaagii baad saa ku beysgaraysay, macnaheedu waxa weeyaan adiguna noloshaadii saasunbaad dee ay Ilaahayna ku hirgelinaya, saasaadna ku soconaysaa. Marka lagu leeyahay rajo fiican, marka lagu leeyahay depends oo noloshaada wax fara badan bay ka bedeleysaa. Believe me, believe me, noloshaada wax badan bay ka bedeleysaa haddaad rajadaadu ay rajo fiican tahay oo aad tahay qof happy ah, oo aad tahay qof furfuran, oo aad tahay qof mar walba u jeeda waddo fiican inay mataqaana usoo socoto. Maanta haddaad nolol adag ku jirtid, aad rajaynaysid beritoole inaad ka baxaysid, caqligaaga iyo maskaxdaadaba aad gelisid inaad beritoole waxaan ka baxaysid, nolol fiican aad arkaysid, habeenkii ku seexanaysid happiness, aroortii markaad soo kacdid aad happiness kusoo toosaysid, farxaysid, mataqaanaa isleedahay yacnii waad soconaysaa, nolol fiican baa kaa horeysa, wax fiican baa kaa horeeya, niyadaada aad gelinaysid, waxa weeyaan adiguna noloshaadii Ilaahay sa aad adigu maskaxdaada gashatay ayaa Ilaahayna wuxuu kaaga dhigayaa maxtaqa nolol fiican oo waadaca oo mataqaanaaye iftiina oo wanaagsan. Waxa aad niyadda gashatay ayaa Ilaahayna ku hirgelinaya success. Ma fahanteen? Markaa Soomaalidu badankooda saan u arkay waxay ahaayeen in ay nolosha madow iska wadageliyeen, mugdi inay nolosha iska wadageliyeen, in ay mataqaanaa nolol murugo leh, nolol feker fara badan leh, nolol mugdi leh ay mataqaanaa ay noloshoodii ay kusoo koobeen. Ilaahayna wuxuu ku hirgelinayaa mugdiga aad maskaxdaada kusoo koobtay inaad noloshaadana mugdiga aad ku jiraysid, because adigaa waxaa maskaxdaada geli, waxaad maskaxdaada gelisay ayaa ku hirgelaya oo ku soconaya, ma fahantay? Marka barnaamijka caynkaasan doonaya inaan ka hadlo, rajo fiican, inaad mataqaanaa aad rajo fiican gelisid maskaxdaada, aad gelisid caqligaaga, aad gelisid fikirkaaga, aad gelisid, ku noolaatid, kusoo kacdid, kusoo toostid, balaan dhigatid, balaankaaga uu noqdo balaan rajo fiicana oo aad noloshaada nolol kasii fiican aad ku gelaysid, aad ku soconaysid, wax fiican aad rajaynaysid, inaan mataqaanaaye aad yani saa ku fakert. Marka programkaasan idin waday, and believe me, wax fara badan buu idinka bedelayaa noloshiina oo dhan, wax fara badan buu idinka bedelayaa saa u fakaraysa, wax fara badan buu idinka bedelayaa. Waa inoo yeesha Allah Khamiista haddii la yirahdo habeennimadii. Aada iyo aadna dhammaantiinba waan idin wada salaamayaa. Kheyr aada iyo aada u fara badan baan idin rajeynayaa inaan kala faa'iidaysano oo mataqaanaa waxa igu dhaantaan iyo waxaan idinku dhaamay soo sheegno. Mawlid, aad baan kuu salaamayaa. Amran, aad baan kuu salaamaya walaalo macaaney. Walaalo Cali, Cali Xaaji, walaalo, I have no idea walaal, callkaagana maan arag inaad soo garaacday, laakiin imika walaal halkaa waan kaaga jeedaa, waana kuu salaamaya, waana ku salaamaya walaalo. Waxaad weydiisidna inaan kaaga jawaabo diyaar baan mar walba walaal ku ahay. Hawna qaadanay inaan mataqaanaa de ku ignore garaynayo aan callkaaga diiday, waxaa ha qaadan walaalo. Haddii aan hore kaaga jawaabi waayena, aad baan kaaga raali gelinaya. Ilaahay khayr haynoo waafajiyo, rajo fiicanna Ilaahay mataqaanaaye dhammaanteenba haynooga wada dhigo. Qof walba oo mataqaanaa bini-aadan oo nool oo neefsanayaana, maskaxdaada iyo caqligaaga inaad rajo fiican gelisid oo aad si fiican u fakartid oo aad ku fakartid wax wanaagsan, wax xunba aad maskaxdaada ka saartid, ma fahantay, ayaa wanaagsan, si Ilaahayna adiga uu ku garab galo. Waxa aad ku fakaraysid ee wanaagsan Ilaahay kuugu hirgeliyo, mustaqbalkaa wanaagsan Ilaahay kuugu hirgeliyo, farxaddaa aad qalbigaaga ku beeraysid ee aad faraxsan tahay in Ilaahay ku Amran, aad baan kuu salaamaya Amrane, in Ilaahay kuu hirgeliyo dhammaanteenba, in mataqaanaa Ilaahay inoo hirgeliyo waxa aynu niyadda iyo qalbiga ku haysano, which is wax fiican oo gudha. Haddaad adigu nolosha mugdi iska gelisid, nolosha mugdi bay kaa galaysaa. Haddaad adigu qalbiga xaasid ka noqotid, Ilaahay wuxuu ku daalacanaya waxaa tahay, marka nolosha mugdi bay kaa gelaysaa. Haddaad doonaysid inaad adigii mataqaanaa is leedahay adigii adigu waxba ma haysatid, saan baa tahay, qof kalena maxaa kaa galay, xaasid, qof kale xaasid, qof kale xaasid aad ku mashquushid, waxa weeyaan adigana nolosha mugdi bay kaa galaysaa, nolosha waa lagaa xumeynaya, ma fahantay? Tallaabo ma qaadaysid. Marka rajo fiican marka aad gelisid qofka walaalkaaga, u hanaysid, u faraxdid, mar walba oo aad soo toosid qalbigaaga iyo niyadaada aad farxad gelisid, iska qosashid, wax walba aad haysatid taada alxamdulilah ku hamidid in nolol fiican aad helaysid, wax fiican aad helaysid, wallahi believe me, noloshaada wax weyn baa iska bedelaya. Marka rajo fiican baynu ka hadlaynaa. Waa inoo yahay Khamiista habeennimadii haddii ilaa yidhaahdo 8 o'clock ayaynu hawada ku kulmaynaa dhammaanteenba. Waxaana idinka sugayaa in dhammaantiinba aa iisoo diyaarisaan rajo fiican, qalbi fiican, farxad. Waxaad doonaysid inaad noqotid success, inaad doonaysid nolosha mugdiga ah inaad ka baxdid, inaad doonaysid nolol farxad leh inaad geshid, inaad doonaysid habeen iyo dharaar inaad faraxsanaatid, inaad doonaysid mar walba oo aad soo kacdid, tallaabo qaadid, alxamdulilah, aad neefsatid adoo caafimaad qaba, alxamdulilah, qalbigaaga iyo niyadaada aad farxad gelisid, ma fahantay? Qofka walaalkaayahee dhibaataysan inaad isku daydid inaad ka farxaysid, inaad caawisid. Haddii aad lacag ku caawin karinin, hadal fiican oo macaan aad ku caawisid, mataqaanaa ayaad mataqaanaa adiguna wanaag fara badan aad ku helaysaa. Qalbigaagu maalin maalin ka dambaysa wuu sii safaysmayaa, ma fahanteen? Marka saasaan idin rajaynaya. Qofka haysta business caawiya, rajo fiican ku caawiya, qalbi fiican ku caawiya. Isku daya qofka inaa halkaa ka qaadaan oo meel sare geysaan. Isku daya adinkuna noloshiina halkaa ay taagantahay inaa ka qaadaan oo meel kale geysaan, inaa mataqaanaa horumar gaadhaan. Isku daya, ma fahanteen? Sidaa markaa samaysaan, horumar baa wada gaadhaysaan.
Markaas sidaas ayaan mataqaanaay dhammaantiinba idinku wada salaamayaa. Moolid, Moolid Iidaan, aad baan kuu salaamayaa. Garaad waa ku salaamaya. Cabdirasaaq waa ku salaamayaa. Amran, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Boqoradayda, aad baan kuu salaamaya. Foosiya waa cays aan halka uga jeeda. Foosiya, aad baan kuu salaamayaa. Dhammaantiinba aad iyo aad baan walaalo idin salaamayaa. Waxaan idin rajeynayaa khayr aad iyo aad u fara badan. Waxaan doonaya inaan hawada idin soo mariyo un messagekan iyo programkan aan doonayo inaan mataqaanaa ka wada faa'iideysano, qalbiyadeena saynu u wanaajino, saynu u safayno, saynu dad wanaagsan u noqono, saynu xumaanta qalbiga uga saarno, saynu mataqaanaa u noqono dad faraxsan, dad bright ah, dad arkaya mataqaanaa rajo fiican. 24-ka saacad wax kaa maqaniba aanay jirin. Alxamdulilah, caafimaadka Ilaahay ku siiyo keliya crown, ma fahantay? Ilaahay caafimaadka uu kuugu deeqo keliya markaad indhaha kala qaadid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Koobiyaa markaad cabtid oo aada neefsatid, daaqadaada furatid, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, wax ka wanaagsan ma jiro, ma fahantay? Intaasaaba mataqaanaa farxad kuugu filan. Rajo fiicanna qalbigaaga inaad gelisid inaad maanta beritoole ama bisha soo socota multimillionaire inaad noqonaysid, ma fahantay? Multimillionaire inaad noqonaysid oo Ilaahay waxa aad doonaysid qalbiga gelisid in Ilaahay kuu hirgelinayo. Rajada waxaasaa laya rajo fiican balaya, yacni you have to be bright, inaad qosashid mar walba ood ogaatid in wax wanaagsan kuu soo socdaan ayaa rajada fiican la yidhahda, ma fahanta? Markaas waa inooya sidaas. Haddaad aad rabtid walaalka caawi, absolutely, absolutely. Caawimadu waa wax ka kowayaan. Qof walaalkaayo markaad caawisid, wejigiisa farxad aad ku abuurtid, ka qoslisid, it's good. Waxa weeyaan waa rajo fiican, waa qalbi fiican, waa farxad. Adigii xitaa you feel good markaad qof walaalkaayo ka farxisay, wejigiisi farxad ku abuurtay, oo yacni dhibaatadii haysay aad ka saartay. Waxaad dareemaysaa adig laftigaaga, waxaad dareemaysaa mataqaana good. Wallahi wax fara badan baa noloshaada iska bedelaya. Marka nibada wanaagga aynu qaadno waan idin leeyahay dhammaantiinba walaalayaal. Maxay tahay, aan isku dayno inaynu dad wanaagsan noqono, dad qalbi wanaagsan inaynu noqono, dad nadiif inaynu noqono, dad aan xaasid ahayn inaynu noqono, dad rajo wanaagsan sugaya inaynu noqono. Isu soo wada ducayno dhammaantiinba. Barnaamijkaasna Ubax, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Habaryar Ayaan, aad baan kuu salaamayaa. Abwaanadeeda yara qaaliga ah, aad baan haba kuu salaamayaa dhammaanteenba. Markaa dee barnaamijka insha Allah usoo diyaargarow. Qofkii rajo fiican rabow, usoo diyaargarow barnaamijka Khamiista iyo waanooyo Khamiista insha Allah 8 o'clock habeennimadii haddii ilaa yarada fiidkii. Khayr fara badan oo idin wada rajeynaya dhammaantiina. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya. Wax su-aalo i weydiinaysaan miyay jirtaa? Wax su-aalahoo aa i weydiinaysaan miyay jirtaa? Sheekh Mustafa, walaalo maya, wallaahi Sheekh Mustafa, bismillaahi, Sheekh Mustafa waxa weeyaan Ilaahayba ninka karaamo iyo mataqaanaa wanaag iyo sharafa korkiisa saaray. Waxaan ku uri anigu mayda walaalo, wallaahi bilaahi tallaahi, Sheekh Mustafa meeluhu kabanadu ka garaacayo, meeluhu gaadhayo, Ilaahay baa ninkaa karaameeyey, Ilaahay baa karaameeyey ninkaas. Yaa ee Ilaahay hayna wada karaameeyo dhammaanteenba. Ilaahay hayna wada karaameeyo. Ilaahay dad wanaagsan ha inaga dhigo. Ilaahay dad qalbi wanaagsan ha inaga dhigo. Ilaahay mataqaanaa qalbiyadeena bright ha ka dhigo, qalbiyo ifaya ha ka dhigo, qalbiyo iscaawinaya ha ka dhigo, qalbiyo wanaagsan ha ka dhigo. Dad xumaanta ka fog ha inaga ilaaliyo walaalayaal. Xaasidnimada Ilaahay ha inaga fogeeyo. Qof walbaba qofka kale wanaag la jecel yahay Ilaahay ha inaga dhigo. Qof walba qofka kale wanaag iyo farxad markaad walaalkaa ku aragtid, adiguna aad farxaysid, Ilaahay ha inaga wada dhigo dhammaanteedba. Mulidaad baan ku salaamayaa.
Aad baan kuu salaam ranay, aad baan kuu salaamayaa Axmed, aad baan kuu salaamaya dhammaantiin bool, aad baan idin salaamayaa. Habeen wanaagsan baan idin leeyahay, khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Dee saasay isku ognay, way noo iyo Khamiistay insha Allah 8da habeenimo haddii ilaa yiraahdo. Habeen wanaagsan. Mawlidoo soo diyaar garow adiguna, Mawlid, Mawlid, Mawlid idan soo diyaar garow waan kugu yidhi habeenka. Weliba Mawlid waxaan ku ogahay maskax aada iyo aada weyn baan Mawlid ka ogahay. Mawlid he's a bright person weeyaan. Mar walba oo aan Mawlid la kulmo, aan la hadlo, waxaa iisoo kordha, wallaahi billahi taala, you can believe it, faa'iido aada iyo aada weyn baan Mawlid ka faa'iidaa. Waxa weeyaan waa is intelligent. Qof haddaad ku leedahay intelligent, intelligent la iskama noqdo, laakiinse Mawlid waa intelligent weeyaan. Mawlid maskaxda ku jirta Soomaaliya haddii ka faa'iidaysan lahayd, wallaahi, wallaahi, believe me, wax weyn baa iska bedeli lahaa. Marka Mawlid so bright weeyaan. Mawlid iidan habeenkaa aab baan kuugu baahanahay, lambarkan kuu qorayaa and then I will interview you. Adigu waa inaad dadka, Mawlidow, maskaxda kugu jirta aad dadka wax ka bedeshaa, dadka wax u sheegtaa, Mawlidow, wallaahi yaa aadna waan kuu salaamaya, my brother. Wallaahi Mawlid, aad baan kuu salaamayaa. Aan adiga waxaan ku I salute you, waan isu kaa taagaa Mawlido. Markaan ku arko waxaan dhahaa, Mawlid waa kan, buuggayga qalkayga waan soo dirsan, waxaan Mawlid wax ka faa'iidayso, waxna waan kaa faa'iidaystaa every single day aan kula kulmo oo aan ku arko, wax weyn baan kaa faa'iidaa walaalo. You're so mataqaanaa bright, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ilaahay maskax buu ku saaray, intelligent baa tahay. Haddii lagaa faa'iidaysan lahaa ay dadku ku dhagaysan lahaayeen, wallaahi Mawlido, wax weyn baa iska keen bedeli lahaa our society Soomaaliga, yacni saynu nahay, wax weyn baa iska keen bedeli lahaa. Marka I respect you a lot. Neo gacantaa kuu taagay Mawlid. Aad iyo aad aad baan idin salaamaya dhammaantiinba, khayr fara badan baan idin rajeynaya. Waa inoo insha Allah Khamiista haddii laa yiraahdo iyo aid habeenkii haddii laa yiraahdo. Mawlidna wakaas waan idin soo casumayaa. Mawlidna isbarta. Mawlid is one of the brightest, waxa weeyaan, person Soomaali ku dhex jira, wallaahi Soomaali ku dhex jira weeyaan. Waa one of the gold, dahabka maaragtay, dahabka marka la yiraahdo Soomaali buu ku dhex jira is Mawlid. Markaa la socdaan idin leeyahay Mawlid, insha Allah khayr fara badan baan idin rajeynayaa. Habeen wanaagsan. You welcome, Mawlid walaalo. Good night walaalo, good night, habeen wanaagsan, bye bye, habeen wanaagsan dhammaantiinba.